Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago mowduuc aad u muhiim ah, cadhada. Laakiin su'aashu waa, cadhadu mar walba ma wax xunbaa mise waa tamar aan si khaldan u isticmaalno? Haddii aad rabto inaad barato sidee cadhadaada ugu beddeli kartaa horumar, guul iyo isbeddel togan, fiidiyowgan si taxaddar leh u daawo. Ma ogtahay in cadhadu aysan had iyo jeer ahayn wax xun? Inta badan waxaynu aragnaa cadhadu in ay tahay dareen burburiya xidhiidhadeenna iyo nafaheenna. Laakiin maanta waxa aynu rabnaa inaynu ku tusno sidee tamarta xooggan ugu beddeli karaa mid guul ah. Cadhadu dhab ahaantii waa hab dabiici ah oo jidhkeennu isku difaaco. Tallaabooyinka loogu beddelo cadhada mid togan. Marka koowaad, sunnaha Nebiga ku dhaqan, shaydaanka iska naar. Haddii aad taagan tahay, fadhiiso. Haddii aad fadhidona, jiifso, weysayso, waayo cadhadu waa naar, waa naar iyo dab. Sababto ay tahay cadhadu waa dab, dabkana biyaa lagu qaboojiyaa. Maxay tahay cadhadu? Cadhadu waa dareen dabiici ah oo Alle nagu beeray. Waxay ka mid tahay dareenkeenna badbaadada. Markaad dareento cadaadis, dulmi ama in lagugu gefay, jidhkaagu wuxuu u dirayaa fariimo leh: waxbaa khaldan, isbeddel baa loo baahan yahay. Cilmi baadhis ayaa muujinaysa in qofka cadhaysan marmarka qaar uu yeesho geesinimo iyo dhiiranaan, taasoo haddii si sax ah loo isticmaalo noqon karta furaha guushiisa. Aqoonso cadhadaada. Markaad cadhooto, ha ka falcelin isla markiiba. Isweydii: maxaa iga cadhaysiiyey? Aqoonsiga cadhadu waa tallaabada koowaad ee xakamaynta naftaada. Ka dhig doodda mid deggan. Haddii aad qof la hadlayso adigoo cadhooday, hadalka gaabi, neef qoto dheer qaado, codka hoos u dhig. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad fahanto qofka kale, inaad iska ilaaliso qalad aad ka shalaydo. U adeegso cadhadaada sida shidaal. Cadhadu waa tamar, haddii aadan maamulin way ku burburinaysaa. U isticmaal jimicsi, shaqo adag, barasho ama qorshe cusub. Daawadayaal, cadhadu waa tamar, haddii aad maamulinna waa ay ku burburinaysaa, haddii aad maamushana waa ay ku dhisaysaa. U isticmaal jimicsi, shaqo adag, barasho ama qorshe cusub. Mararka qaar go'aanada ugu wanaagsan ee noloshaada waxa ay ku yimaadaan cadho aad cadhootay. Ka dhig fursad aad ku korto. Cadhadu waxa ay ku tusinaysaa calaamad ah in aad noloshaada wax ka beddelayso. Halkaad ka eedayn lahayd dadka, naftaada baro, dhibaatooyinkana xalli, garaadkaagana dareenkiisa kor u qaad. Cadhadu waa dab, doorashadana adaa iska leh haddaad naftaada ku gubi lahayd iyo haddii aad si togan aad u isticmaali lahaydba. Ka dhigo iftiin kuu horseeda goolal inaad gaadho iyo hadafyo waaweyn cadhada. Haddaba daawade, adigu keebaad dooran lahayd? Aragtidaada commentiga nagula wadaag.